Bedigo maanta wasaaradda isgaarsiinta waxay go'aan ka soo gaadhay inay ruqsaddii isgaarsiinta kala noqoto laba shirkadood oo bixin waayey canshuurihii iyo lacagihii kale ku waajibay, oo ay uga horeyso lacagta bixinta ruqsadda isgaarsiinta ama liisanka isgaarsiinta haysteen. Labadaa shirkadood oo kale ah Nation Link Telecom iyo African Online. Muddo sanad iyo baraan u yeedhnay, jaraa'idka waanu ka baafinay, idaacadda laftigeeda waa laga baafiyey. Iyaga maamulka labadaa shirkadood waxaan u qornay waraaqo toosoo aan xafiisyadu ku hagaajinay, ugu yeedhinay inay yimaadaan iskana bixiyaan waxaa ku waajibay ruqsadda ah. Siduu qoray xeerka isgaarsiintu, wasaaraddu waxay awood u leedahay inay kala noqon karto ruqsadda shirkaddii isgaarsiin ee kasoo bixi weydaa shuruudaha lagu siiyey. Iyadana waxaanu dib habeyn ku sameynay shirkad la yidhaha Golis Somaliland oo iyaduna liisan ka haysata, oo aanu iyadana liisankeedii dib habeyn ku sameynay.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu fariin adag oo wasaaraddiisa ka socota u diray shirkadaha dalka, isagoo carabkana ku adkeeyey inaanay shirkadaha dalku dhagaha ka furaysanin sharciyada iyo nidaamka inta badan ay u soo jeediso wasaaraddu.
Marka si guud waxaan u sheegayaa shirkadaha isgaarsiinta, shirkaddii kasoo bixi weyda shuruudaha ruqsadda in lagala noqon doono. Baryahan dambe waxaa soo batay oo waddanku soo batay in la jebiyey amarkii dowladda, sharcigii dowladda soo saartay ahayd in $100 wixii ka yar lagu isticmaalo shilinka Somaliland keliya. Waxaan uga jeedaa mobile moneyga. Marka cabashooyin fara badan baan soo gaadhayay, meelo kala duwanna way ka imanaysay. Marka waxaan u sheegayaa shirkadaha inay si deg dega ay jebinta ay jebiyeen ay uga noqdaan. Kolley digniin cadna oo formal aan ugu qori lahaa, lakin imika warbaahintaan usii marinayaa. Waxa weeye, waxa laga doonaya shirkada isgaarsiintu markay qalabka lasoo degayaan ay wasaaradda lasoo xidhiidhaan, inay u hoggaansamaan waajibaadka wixii ku waajibay xagga cashuuraha iyo fiyada kale laga doonayo liisamada shirkadaha isgaarsiinta, inay sidoo kale taawarada ay la soo socodsiiyaan wasaaradda intaanay aanay hirgelin ama aanay dhisin taawarada, iyo si guudba shuruucda kale ay wasaaraddu ku maamuleyso isgaadhsiinta. Marka shirkad walba iyo ganacsade walba oo ku haystaa ruqsad, shuruudda ay wasaaraddu u dhigtay ciddii kasoo bixi weyda, sida uu noo ogol yahay xeerku, waanu kala noqon doonaa.
Maxaa keenay in labadan uun ay dabcan arrintan ay sameyn waayaan dhinaca sharciga, inay u hoggaansami waayaan oo aad arrintan ruqsadda ugala noqoteen?
Sababtu waxa weeye, nimaan qaranku wuxuu ku lahaa aan bixin aan diyaar u hayn, isla markaana ganacsigii dee uu shaqaynayo, ganacsigiisa uu furan yahay, dee wax istimanaya maaha. Marka sababta ugu weyn waa taa weeyi, iyo madax adayg saan sheegay. Jaraa'idkaan ku qornay, waan u yeedhnay, idaacadda laga baafiyey, tiraba waraaqo toosaan ugu qornay inay yimaadaan oo xataa hadday cabanayaan. Way jiraan shirkadaha kale laftigooda waxyaaba badan ka cawdeen, way noo yimaadeen, waanu la eegnay wixii suurtagal aynu la qaban karno. Kolley de waa iska ogto, waxaa jira culaysyo fara badan baa haysta shirkadaha isgaarsiinta laftigooda, laakiin marka ay shirkadda kuuba iman weydo, ay maaragtay ganacsigeediina ay sii wadato, waxay ku shaqaynaysaan uu yahay sharciga ay siisay wasaaraddu. Albaabka wuxuu ugu furan yahay dadka adeeg u qabanaya waa sharciga ay siisay wasaaraddu. Marka dee waa inaad kala noqon uu noo ogol yahay. Marka taasaa ugu wacan.
Dabcan la oran jiray aamus bay ku jiraan oo shaqadoodu active maaha, hase yeeshee hadda muddooyinkii u dambeeyay aad u xilka haysay kor ayay u kacday dhinaca shaqada iyo arrimahaas. Adiguna malaha waa markii u horreysay dhinaca dee xil sare wasiir aad gaadho. Marka sidee kuugu suurta gashay inaad wasaaradda muddo yar aad oo joogay aad kor ugu qaaddo?
Bedrio, horta anu wax cusub ma samayn. Xeerarkii iyo awoodda ay leedahay wasaaraddu ayuun baanu dhaqaajino oon aan hirgelinay. Weliba sidaa wax badan baanu isleenahay waad qaban lahayde, laakiin waxaana hortaagan caqabad xagga dhaqaalaha. Waddankeenu waddan yaroo soo koraya. Iminka haddaanu awood leenahay, waxaabaanu ku aamin waxaa ka mid ah in mobilada soo gelaya oo kale. Waxaa jira qaar badan oo la yidhaa Uu nooc la yidhaha counterfeit, waa qaar tuugaa oo caafimaadka dadka waxyeelaya. Dadku inta badan waxay ka cawdaan taawarada. Waxa kaloo isna kasii daran taawarka de waa mobileka weeyi. Marka haddaanu imika heli lahayn qalab meelaha ay kasoo degaan mobilada, ama airport ha noqdaan ama dekad ha noqdaan, quality-ga lagu baadho, sida dawada iyo cuntada iyo waxa kale qalab kale ku xidhan nolosha bani aadamku tahay in loo hubiyo, ayaa electronic inuu yahay loo hubiyo. Marka waxaan uun ku dadaalnay inta yar aanu haynay miisaaniyadda yara kooban inaanu maaragtay dhaqaajino. Weli haddaana wax badan baa noo harsan. Kolley waxaan rajeynaa in muddo dhow ay noo hirgasho. Marka wasaaraddu hawl.